Soomaali Maxamed waa ujeediin ninka tuuga ah inuu fiidiyoyaasheeda dhan daleedo, ujeedin oo magacana bedelay, intuu subscribe u saaran yahay dhan hataa ha kala laabato, tuug tuuga dhalay. Soomaaliya ninkan wuxuu ahaa nin kaliya ku danaysanayay, haddana way caddaatay.
ليه ده كل ده أخدت؟
Mrs Wall oo markii ay duushay nooc kale isu beddeshay. Ilaahow adaa weyn. Maslaxo horaan u sheegay, anigu waa la yaabay, waa la khiyaamay, channelkii waa lagala wareegay, waa la lugooyey. Horaan waxaan u yidhi walaalayaysan dadkaasi ku lugoyn, wanaag kuma wadaan. Qof walaalkaa oo kale amaba ninkaagu qof bini aadana oo aad aragtay oo aad hadda baratay oo kula qoslay, adiga no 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 no, marnaba kuma dhaami karo. Xasan Mustaf Isxaaq Xasan Toob dhowr qof baa u heshiiyey waa dhexdaasa. Anigu garan waaye ninkaa garan waaye, ma dadkaa ka khaldan? Fartuun Balbalaarku markay ka tagtay eed kumay kala tegin baa u malaynay, sacaadii uga tagtay talow, taasaasaan isleeyahay. Waa iga yaabiyey marka Xasan Toob. Aaway raggii dhallinyarada ahaa oo janaalada badan ahaa, hebel Xamar ka jiray, hebel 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 hebel, isagaa ka soo haray. Talow ma ka gardarnaayeen? Garan waaye anigu, intaasoo janaal oo ka hadli jiray lama hayo. Talow Maslaxo waa tan la weysdilayaa, janalkeedii waa tan la qaatay. Talow ma Xasan Toob bay ka gardarnayd? Kuwa xashiishad cabaaya iyagoo janno ku jira haddeerna xashiishad cabana waa la arkay. Anigu garan waaye Xasan Toob. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan kulmi jirnay, waa Alakaha Media Bro. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaad channelka like inoo saara, subscribe inoo saara, salaad xilligeed hadday idin tahay soo tukada, salliga nebiga suubanaheennana ha hilmaamina calayhi salaatu wasalaam. Intaa kadib qoftii Mrs Wall ahayd oo fagaaraysay Xamar ka tagtay, Xamar markay ka tagtay kadib maxaa dhacay? Maxaa waye? Maxaa waye? Mayadii baa mise waa qof kale? Yadii miyaa mise waa qof kale? Maxaa iswareejinaya? Ma Mrs Wall baa oo dharkii dhigatay mise? War yaa Ilaahay yaqaaniyo ummadiisa. Shaydaanku balaayo weeye, jar buu kaa ridaa moogta. Shaydaanku jar buu kaa ridaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhii wiilal eenayna ujeedaan waxba ka galabsaneen.
Ha, macnaha waa is warwareejisay.
Sool Ilaahay Maraykan ma gaayo, way gaaloobay dee. Diinta ma laga baxaa dee? Maraykana meelaha la aado dee. Hadda Ethiopia waa joogaaye yani Somaliland ma arka asxaabay, dad badan oo
Soomaali hadda aad arag markaa dhiganaysa.
Diintiina raacda. Feel free, waxaad waa samayn kartiin, wax ka darnaa samaysiinaa dhici karto. Waxaa ani labiskii wax ka darnaa samaysiinaa dhici karto. Number one caadi iska dhigi. Number two, marka la yidhaha shiqaalay la joogtaa, hotel ninay la joogtaa, nina aadeg nin ma aadin baashaalka iyo raaxadeeda iyo waqtigeena soo qaataa u imaaday. Kale adinka America ama Canada iga ali bal lugta silsilada ugu xiraa tii tagtaa mafahantay. Reer Muqdisho aad baa idin xiisay, dadkii aad baa u jeclahay reer Soomaaliya. Dee waxyaabaha edabta daran iyo dhaafaan gabadhiina ahaa, xushmadan iyo mudanahay isxushmeen asxaabe. Dee haddaa isxushmeen weyne fartaad doontiin qaada, dee anay fartaad doonaan qaadaya.
Fartaan doonaan qoraa laylama laho, fartaan doonaan qoraa miya? Ahay gabdhahay sheegaysaa waa kuwan baa u malaynaya oo kale.
Walaalay, tan waa kaa filaya aniga wallaahi bila dadkana kusii buunbuuniya belbele kaasii dhigan foolxuma laakiin noqoto walaala, Ilaahay ka cabso. Sidaana makuu dambaysa anigu wax isla way soo wanaagsanaanaysaa oo kasii daraysa adduunka aqrisama wey. Dadkiibaaba gaaladiibaa muslimaysay, adigii oo muslina baa waxaad rabtaa inaad maryihii.
Gabadhu maxay tiri? Gaaladii baa soo muslimaysa, adiga oo muslina baa dharkii dhiganaya. Gabdhaha ma aragtay? Gabdhuhu horaa loo yiri gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Bimacnaa waxaa laga wadaa Gabdhaha si yar baa loo bedeli karaa, bimacnaa stress free, meel cidla baan joogaa bay tiri, Soomaali dhan lama joogo. Marka waa iska baashaalayaa, magaranaysa. Walaalay baashaalo, dadku waa baashaalaane, dharkaaga adoo sito oo asturan oo fiican, garanaysa. Idinkuna hamaaginina gabadha, hamaaginina ee walaalay dhaha, walaalay dhaha, wax kasta bini aadanka waa ka suuroobaan. Hahay, haddiiba qofku gabadhu hadday walaalkeed ka ag tagto, maalin walbaan sheegaa, hadday walaalkeed ka ag tagto, ina abtigeed, ina habreedkeed, hooyadeed, dadka ehelkeed hadday ka ag tagto, adeer, qaraabo, ehel, asxaab, ciyaalka isku dugsiga ahaayeen, dadkii xaafadda oo ina hebel hebel lahaa hadday ka tagto, gabdhuhu inta badan qaarkood, inta badan yaan dhihin qaarkood, walow Soomaalida qurbaha joogtaa 80% miya, ma 80 xataa maha, 90% waa okay, 10 ka mida baa farabaxa, laakiin inta badan Soomaalidu waa okay. Haatan gabadhu waa waxyaabaha iska sida iska caadiga oo la yaqaan, haddii ay weydo wax celiya, nimanka laftigooda waa la mid dabcan, laakiin gabdhaha way muuqdaan, way muuqdaan oo ninku dee isagoo dhacdhacayo khamri sita iyo in la arko ama waxyaabo kale oo foolxun ku kacaya in la arko mooyaane, inta kale halkaasuu dee nin iska socdo oo surweel iyo shaati sita oo orod kugu dhaafay wuxuu yahay garan maysid. Laakiin gabadhu marba hadday daaqadda ka baxda waxay ka bilaabaysaa inay gambada tuurto, inay waxa ma garanaysa, marka isla markaba ishaa qabanaysa. Marka waa meesha ay ka yidhahdaan Soomaalidu waxay xun baxaa waane, bimacnaa ishaa ku dhacaysa dhag, Allah baa leeyahay, gabdhihii Soomaaliyeed baa la oranaya. Marka halkaa haddaan uga gudubno, bal wax yar sheekadan yar ila daawado.
Walaalayaal, ii soo duceey. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kii cafiya, anigana isdilaa rabaa. Waa ogaa qofka muslimka hadduu isdilo oo gacantiisa nafta iskaga qaado in naarta uu galaayo, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii khafiifiyo. Idinkana ii soo duceeya walaalayaal. Cunugeygana idinka idinkaga tagay, ana bes waa adduunyada ma rabo.
Maslaxu jilayaa.
Waa baxaa aniga bes waayo.
Ya, maxay tiri? Waa Isdilaa, iisoo duceeya.
Kabaabi.
Ara suura badnida hadda isdil aan ku arkay. Maxaana isku diloosaa? Dada i caaya, cadow aan leeyahay. Haddii cadowgaaga uu badan yahay, ma Ilaahay u dhowaatid? Soonka ma soontido? Istikfaarta ma badsatido? Ma ogtahay qofka muslimka ah hadduu nafsadiisa gooyo cadaabta in la gelinayo uu ku waarayo? Wili annagaa naga sii codsaya miya? Wili haliisoo duceeyo. Ma ogtahay qofka isdilo waa qof maaragtay iimaan aan lahayn, Ilaahayna aan ku kalsoonayn. Maxaa isku dilay? Maxaa kaa maqan? Istikfaarta badi, salaada duko, oo maaragtay Ilaahay u dhawaaw, Ilaahay ku xirnaaw. Suura kale annaga inta anoo keenin garkaday balaaya garxun.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu tooba, Ilaahu iga cafi. Wixin dhahay adale isdil aakhirna lagu cadaaba. Ilaahay ma ii kaso. Ilaahu adiga i abuurta naftan, adiga isii waqtiga ii imaadidna iga qaado. Inta ka horeysa muu adan ku caabudaa. Ilaahu culeyskaa isaaran iga qad. Ilaahay oo iimaankayga ii kaamil adaa Allah iga tag dilow ah dabadaa kaa muruxdo.
Wallaahi billahi tallahi, macnaha riwaayad bay ka sameeyeen, aad wax loola yaabo weye, aad wax loola yaabo. Laakiin sida hadda halkan aad ku arki doontaan channelkii ay samaysatay oo YouTube-ka nin baa u sameeyey. Soomaalidu waa iska magata, waa lagu yaacay, orod baa laysku qaaday. Waxaa la gaarsiiyey 26,500 fiidiyoyadeedii oo dhan nuh, channelkii gebigiisii baf, wixiiba nin baa qaatay. Hah, Maslaxo inay isdishay taagan tahay, bimacnaa wixii tacabka ay gelisay, riwaayaddii loo dhigay oo beenta ahayd, finish, waa kan.
Soomaali Maxamed waa ujeedin ninka tuuga ah inuu fiidiyoyaasheeda dhan daleedo, ujeedin oo magacana bedelay, intuu subscribe u saaran yahay dhan hataa ha kala laabato, tuug tuuga dhalay. Soomaaliya ninkan wuxuu ahay nin kaliya ku banaysanayay, haddana way caddaatay.
Waxaa intaas u kala go'day, waa isdilayaa, way soo bandhigi weyday, bimacnaa in hadhow Catoosh iyo Xasan Toob iyo ku qoslaan oo yidhaahdaan waa kaasaa, annaga waa naga cararaysay, waxbaa nala cunaysay, walaashaabaan ahayd baad ahayd, Xasan Toob yidhaahda, kana yidhaahda macantadaydii baad ahayd, bay ka cararaysay inay isdil gaarto.
Waxa weeye dhallinyarada ku dhibayaan, saasoo kaleetayna cidla kuu dhigayaan. Anigu waxaan ku oran lahaa ciddadii ma dhammaanay Catoosh ku noqo, ciddadii ma dhammaanay Catoosh ku noqo baan ku oran lahaa. Aad iyo aad baan uga xumahay ninkan waxaa laga sheegayo kolba waa no video, fideoyadii oo dhan wuu ka saaray.
Soomaali Maxamed waa ujeedin ninka tuuga ah inuu fiidiyoyaasheeda dhan daleedo oo magacana bedelay, intuu subscribe u saaran yahay dhan hataa ha kala laabato, tuug tuuga dhalay. Soomaaliya ninkan wuxuu ahaa ninka ku danaysanayay, haddana way caddaatay.
Ninkani wuxuu ahaa nin igu danaysanayay, haddana way caddaatay. Ninkani wuxuu ahaa nin igu danaysanayay, haddana way caddaatay. Bimacnaa YouTube-ka isagaa sameeyey ama miduu lahaa buu yidhi haye kan ken muuqaalada geli. Subscribe-kii markuu u gaaray 26,500 move wixii ku jirayba baf. Iyadiina waxay soo istaagtay, maxaan cidiyaha faro naftayda maxaan la faqay, wuxuu fikirigu badnaa balladhaha shaq. Eega dadka, anigu waxaan la yaabay Xasan Toob, rag badan oo hebel leh oo hebel leh oo hebel leh oo hebel. Waxaan maqli jiray dadkii madiga ka haray, dadkii Fartuun Balbalaarka ka hartay, intii kale oo dhan lama hayo. Intii kale oo dhan oo social media soo wada caanbaxday, intii ay isku dhaceen baan sheegaya oo Xasan baasaana yeelay, Xasan baasaan lahaa, aaway ma haysaan may. Haatan Maslaxo tolow ma Xasan Toob bay ka qaldanayd? Anigu waa fahmi waaye sababta. Eega, halla waa jirtaa, qofka ku soo caansaara xaq buu kugu leeyahay. Qofku hadduu ku soo caansaaro oo adigoo aan lagu aqoon oo ba iyo ta toonna, horta dadka Soomaalidu waa abaalka dhac badan yihiin, laakiin qof adigoon laguba garanayn social media ku keenay, magaca aad leedahay sababtiisa aad ku heshay, dadku ay isaga kugu barteen, markaa isagii cay ula soo fariisatid dhab dhab dhab, ama aad isagii dibindaabiyeysid, ama aad labada lugood jirtid, ama aad xumaan uusan lahayn oo dhan dhakada ka saartid, qofkaasoo kale hadhow sida Soomaalidu inay wax qaataan baa loo baahan yahay. Social mediahu waa cibro qaadashaa ku sugan. Wallaahi billahi waxaan garanayaa janaallo badan oo aan 1, 2, 3, 4, 5 oo aan hadda jirin. Durdur Media berigay jirtayna cirkaa wada marayay, ma fahmaysaa? Durdurkan hadda maaha tii hore, laakiin anigu waa garan waaye talow miyaa laga qaldanaayo? Xasan Toob baa laga qaldan. Aniga say ila tahay waxay ahayd inay ka qaldanaayeen, ilaahayna uga jaray. Haatan Maslaxo sababta ay la ooyeyso talow ma attention raadis baa? Oo ilaa hadda kan xataa weli waa attention raadis miyaa? Laakiin hadday attention raadis tahay, ma waxay dhihi lahayd subscribe-ka kala laabta? Ma tiraahdeen, ma tiraahdeen. Laakiin waxaan oran lahaa dadka social mediaha inta horay u timi maba ka hadlayo, dadka hadda imaan doona, dadka soo caanbaxaya, qofka walaalkiina oo idin soo saara oo idin keena ha ka gelinina inkaar. Haddii aad been ka nabsataan, xumaysaan, ka abaalka dhacdaan, wallaahi nafsigu ma baaqdo, waa idinka soo bixi doonaa. Hadda walaashii Maslaxo Ilaahay caadi ha ka dhigo, waxana jilliin ha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay inuu jilliin ahaato. Ma calaa kan ay leedahay subscribe-ka, kolba channelka subscribe-ka kala noqda haddii la dhaho, dee kolba ilama aha inay taasi jilliin tahay, laakiin oohintii iyo wixii Ilaahay jilliin ha ka dhigo, Ilaahay jilliin ha ka dhigo. Laakiin qofku markuu runta sheegayo jees jees maaha. Maslaxo shalay cidima garanayn, lama aqoon, laakiin maanta magac bay leedahay, alxamdulilah, waa la bartay, maasha Allah. Laakiin yay ku yeelatay Catoosh iyo Xasantoob. Catoosh iyo Xasantoob waxaa la rabay haddii macallinkaagu uu kugu gefo, hadde waxaa la dhihi jiray macallinka intaa taqaanay baa ilaaweysa, intii lagu baray baad ilaaweysaaba haddaa macallinkaaga ku geftid. Ama qof walaalkaaya oo shalay ku gacan qabtay adoo xaaladdu kaa xun tahay, amaba adoon lagu garanayn dadka ku baray, Haddaad ula dhaqantid sidii qof aan waxba weligii shaah kaa bixin, weligii wax ku tarin, haddaa ula dhaqantid, walla dhib baa kuu dambaynaysa. Waa awoodaa inaa idhaahdo janaal hebel, janaal hebel, janaal hebel, janaal hebel, janaal hebel aaway, sababtoo ah waa waxaynu kulligeen wada ognahay, waa u jeedna. Imisa guruub baa isu kaashaday Xasan Toob aaway, yaa cunay? Laba mid wey, ma sixiroolaa ninku, sixiroolaa mise Ilaahay? Haddaan nidhaahno waa sixiroole, Rabbi subxaana wa tacaala baa dembi baan gelaynaa, sababtoo ah waxay u badan tahay 100% inay ka qaldanaayeen, qaarkoodna waaba la ogaa inay ka qaldanaayeen. Haddana saasay tahay, isagaa raaligelin bixin jiray, isagii waa nool yahay, weli waa taagan yahay. Muxuu ahaa? Lama duutinayo xaqu wuu dilaacaa, lama duutinayo xaqu waa iska soo dilaacaya. Waxaan u malaynayaa in laga qaldanaa ninka, waa saa isleeyahay aniga, kaskaygaan hadlayaa. Maslaxoy walaalay, talaan ku siinayaa, dib inta usoo laabatid, ugu yaraan, xataa ugu yaraan wac oo waxaad tirahdaa inaa raalli iga aho, haddana nolol cusub bilow oo wixii hore oo dhan inta iska daysid hadda iyo kow. Sababtoo ah qofka dembi haddaa qofka geshid, Ilaahow tooba, toobadda dembiga markaa gelaysay toobad Ilaahay waa kugu leeyay, waa lagaa rabaa. Laakiin taa dembiga taa qofka ka gashay Ilaahay kaa saamixi maayo, sababtoo ah isaga dulmin maayo Rabbi subxaana wa tacaala. Qof aad adigu ku geftay waa inaad tirahdaa Ilaahu gefkii aan galay macnaha Ilaahu iga toobad aqbal. Qofkiina waa inaad tirahdaa walaal raalli ah, walaalka haddii candhuuftaadu gaarto gacantaada la jirto. Waa siday ila tahay aniga, siday ila tahay kolba Maslaxo waa tan. Ma tiraahdeen channelka subscribe-ka kala laabta? Ahey, war intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Xaalad iga yaabisay weeye. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.